Halka waxaa maray Daawud Bislaam marayoo waxaan marayaa wax badan oo Daawud aad ka maqliseen. Inteedee dambe xoogaa colays bay nagu noqon doontaa, marka intaa raali baad ka ahaan doontaan haddii alla yidhaaho. Hadda waa Ilaahay mahadiis, barnaamijka laftigiisa ayaa wuxuu yahay barnaamij aad iyo aad u qaali ah. Nacam, kulanka dowladda iyo dadweynaha waa wax aan inta badan dhicin, waa wax daba socday kulamadii hore oo xukuumaddu ay qabatay oo retreatka loo sameeyey. Marka waa xisaabtan, waxa weeyaan wixii la hayo in shacabku ogaadaan, weliba xilli xilli oo aan ahayn in xilli badan laga gaabiyo. Taas runtii annagu had iyo joor diyaar baan u nahay. Hadda haddii aan annagu soo garannay xilli ininkuna aad noo yeedhaanna diyaar baa loo yahay. Ma aha inaanu anugu keligayo aanu hadlayno oo wakhtiga anugu aanu samaysanayno. Shacabkuna markay iyagu rabaan dowladda, xukuumadda ilaa iyo madaxweynaha ilaa iyo inta kaleeto diyaar baa loo yahay in mar walba la hor yimaado shacabweynaha wixii la qabtay iyo wixii qorshe jira in bannaanka lasoo dhigo. Haddaan intaa hore uga sii gudbo, wax yar baan rabaa inaan taariikhda horey dib ugu noqdo. Waxaanan had iyo joor dadku waxaa la maqlaa in Puntland ay tahay hooyada federaalka. Dad baa waxay yidhaah, maxay u sheegataa? Sababtu maxay tahay? Waa wax jiilasha dambe oo hadda taagan aanay fahansanayn, laakiin la rabaa in la fahansiiyo. Sababtu maxay tahay? Puntland asaaskeedii wuxuu ahaa 1998-dii, dibudhiskii dowladda federaalkana 2004-tii bay ahayd. Marka waa aragtaan inta u dhaxaysa wixii Puntland markaa ay haysay. Waxaa Puntland loo dhisay in ay dowlad Soomaaliyeed dhisto oo dib u soo celiso. Runtii Ilaahay mahadiis waxa ana intaa lagu guulaystay. Waxa weeyaan markaa haddii su-aal laynu weydiiyo la yidhaha maxaa u sheeganaysaan ama maxay halkan magaca had iyo joor, waxay sababtu ahayd dowladdii markaa Allah u naxariistay Cabdilaahi Yuusuf oo madaxweynaha ka ahaa, waxaa loo dhisay in dowlad Soomaaliyeed ay dhisto. Halkan markii anugu golaha wasiiradan ku jiray, go'aan waxaa lagu gaaray in markii dowladdii lasoo doortay in halkan laga qaado oo ciidamo la geeyo, ciidamadana ilaa iyo xero Jawhar ku taalo Koonga la yidhaaho la geeyey, markii dambena Baydhaba, markii dambena Xamar ay galeen. Halkay ka bilaabeen halkaas inay ahayd waxa maanta lagu naaloonayo dadkii keenay soo celiyey dowladnimadii cusbayd ee Soomaaliya ayaynu ahayn. Marka waxba ha ka baqina, sababtu saasay ahayd. Waxyaalaha mararka qaarkood aad maqlaysaan oo la leeyahay maxay tahay canshuur ma bixiyaan iyo maxaa u bixin weydeen, waxaad ogaataan xilligaas 2005-tii meelayn ahayd baan filayaa, waxa markaas lagu saxeexday magaalada Boosaaso oonu goobjoog ka ahayn in dowladda Puntland ay bixiso saddex meelood oo meel wixii ka soo baxa degedda, waxayna bixinaysay 34% dakhliga soo gala. Waxaa dhacday marka dowladda federaalku waxay soo dirsatay xubin ka mida dowladda federaalka oo xafiis looga furay wasaaradda maaliyadda oo xafiiskaa ku lahaan jiray. Waa shaksi reer Puntland, waana nool yahay, Axmed Bowbowlaa la yidhaahaa. Wixii haddii 100,000 soo dhacdo, 34,000 baa dowladda federaalka loo jarayay. Waxaad arkaysa marka dowladda federaalka inagaa dhisnay oo halkaas baad ka garan kartaan raadkeedu siduu ahaa. Marka dadkii xilligaas joogay oo aan ka mid ahay, waxa aanu u hibaynay muddo dheer weliba Oo sanadii ka badan mushaharka waxaa loo diriyey dowladda federaalka, mushaharka dowladda federaalka loo diriyey. Marka maanta in inagii aynu marayno positionka aad aragteen waa nasiib daro, in inagii la yidhaaho maxay ahayd mashaariicdii waa loo diiday, in waxa la yidhaaho waa maaragtay wax walba iyagii baa diiday inay saxaan, sida wasiirada igu horreeyey, Wasiir Maxamed Faarax iyo Wasiir Daawuud. Waa sax weeye, waayo abaalkii aynu gallay iyo waxaynu samaynay abaalgudkii baa sidaa u ekaaday. Waxaa laga yaabaa bani aadanka qaarkiis inay sidaa u fikiraan. Markaa waxba ma aha, waxba u noqon mayno. Inagu waxaynu taagannahay waa isku tashi. Inaga awal la isku tashanay, maantana halkii bay taagantah. Haddaan xoogaa taabto marka arrimaha wasaaradda xagga u gudbo, nasiib wanaag wasaaradda caafimaadku waa kaabayaasha ugu waaweyn ee Puntland, oo ilaa maalintii Puntland la asaasay ilaa maanta wasaaraddaas waa jirtay. Maantana shaqaalaheedu waxay marayaan 4000 oo shaqaale ah, waxay kana shaqeeyaan 422 xarumood oo kulligood Puntland ku yaalla, oo kulligood maxay ahayd shaqaynaya oo la joogo oo shaqaala joogaan. Waa sida hadda wasiirku taabtay, waa runtiise. Kormeer iyo markii wax rabo in lasoo eego waxaa loo yimaadaa Puntland baa loo yimaadaa, iyadaa lagu warwareegaa ilaa iyo meesha ugu fog, ilaa meesha maxay ahayd dhinacii la rabo baa la dhex maraa. Taas waxay markaa ka markhaati kacaysaa dhulkaynu degannahay nawaaxigu intuu la egyahay iyo sida horukacu yahay. Inuu hore usii socdo maahaane waxa hoos dib u noqonaya haba yaraata ma jirto. Waxaad ka garanaysaan cusbitaalada dowladdu ay gacanta ku hayso waaweyn oo regionalka meel walba ah in maxay ahayd kalsoonida dadku qaadeen in sanadkii hadda 108,000 oo haween ah ay ku umuleen cusbitaalada ay dowladdu gacanta ku hayso, magac kasta ha lahaadeen. Waxayan kalsoonida ay dadku ku qaadeen caafimaadka inuu yahay kaalinta dowladdu hayso wax la taaban karo oo la isku halayn karo. Sanadkan keliya tallaalka hadda la galay oo maxay la tallaalay caruurta oo laga tallaalay qaaxada iyo maxay ahayd qarjeexa, waxyaan garjeexa, dadka pneumoniada iyo wixii la mida, waxaad garanaysaa inay tahay 668,809 qof. Waa nus milyan bay kor u dhaafeen inta tallaalka loo sameeyey. Dadka hadda muxuu ahaa HIV qaba oo muxuu ahaa laga baaray Puntland gudaheeda waa 5580 iyo qof weeyaan, rag iyo dumar iskugu jira. Inta laga helayna waa 27 qof weeyaan dadka uu ku soo baxay cudurku. Tiri ahaan haddaad celcelisid waa wax macquula weeye. Dhammaan haddii Puntland laisku cesho caafimaadku waxaad moodaa inuu aada u fiican yahay. Su-aal imaanaysaa jirta oo ah dadku maxay dibadda u aadaan haddii ay maxay ahayd caafimaadkii heerkaas u yahay? Waxa weeyaan dadku runtii cuduradan waaweyn oo khatarta ah ayaa badanaa dibadda loogu baxaa, iyo qofka bani aadamku dee isaga choiceka iskale. Hadduu yidhaaho aabuha iyo hooyada dibadda loogu maqan yahay, bal Indiya tag, annagaa wixii kharasha bixinayna, iyadoona waa mid meesha ku jirta. Laakiin nasiib wanaag waxaynu hadda bilo aynu soo dhaafnay dhagax dhignay cusbitaalka ugu weyn baan filayaa Geeska Afrika intaan ogahay, oo Garowe laga dhagax dhigay, oo ilaa 5 mayl, ilaa 5 kilomitir oo isku wareega ah. Haddana waa socdaa.
Qaybtii maxay ahayd fenskii 5 kilomitir waa garanaysaa, wax yar maaha, in biyihiisii iyo korontadiisii ayaa la hormarinaya. Kadibna qalabkii xagga iyo Indiya, mulkiilaha aan mar wada hadalay, booqashuu ku tegay inuu soo arko ama halkaa ka soo eego haddii ay suurtagal tahay qalabka uu ka soo iibso. Marka hadda ku tashi laysku tashaday, horena waa u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa in maxay ahayd cusbitaalkaasu oo lagu kaaftoomi doono arrimahaas inuu soo socdo. Waxaa kaloo aan rabaa inaan sheego cusbitaalka hadda magaalada caasimadda ee Garowe inuu marayo meel aada u fiican, oo maxay tahay in la keenay oo la casriyeeyey oo qalabkii ugu fiicnaa oo maaragtay scanka iyo MRka iyo wixii kuwa keliya lagu safeynayey, dialysiska lagu sameynayey, intuba kulli hadda waxaa laga helayaa Garoowe haddii la yidhaaho dhowaan. Waxaana maxay ahayd cusbitaalka qaabkiisa loo dhisay qaab casriya oo aad caalami ah. Keliya waxa weeyaan Garoowe iyada hadda kadib loo imaanaya, iyadana isku tashan doonto iyadoo ka weynba la gaarin. Cusbitaalkeena dowladda ah wuxuu hadda buuxin doonaa kaalin aad iyo aad u sarreysa haddii quruxda la yidhaaho iyo haddii la yidhaaho kaalmaha dhinacyada baahida ma dabooli karaa? Ha, waa dabooli karaa. Boosaaso waxaa hadda iyadana ka bilaabmay cusbitaalka weyn in dhinac la dumiyo oo qayb casri ah oo qalabka u dhan yahay iyadana in laga dhiso haddii alla yidhaaho. Gaalkacayo qorshaha wiiggii dhoweyd aanu isla dhammaynay MSF waxay tahay biyaha magaalada runtii ku noqday aafada, xagge maxaan uga gudbi karnaa? Waxay noqotay marka qorshay keeneen, buug dhan bay keeneen oo runtii howlgal laga qaban karo oo ilaa iyo 1,700,000 oo dollar ayaa lagu habayn karaa oo lagaga bixi karaa dhibaatada. Cusbitaalkaas oo ah cusbitaal nawaaxiga ilaa Itoobiya iyo agagaarka oo dhan cusbitaal aada mashquul u ah inuu yahay. Goldogob, Burtinle, Bacaadweyn iyo kan muxuu ahaa ku yaala Garowe, afarta waa afar cusbitaal oo waaweyn oo casri ah oo maxay ahayd u dhan yihiin qalabkooda wax walba u dhan yahay. Waxaan rabaa marka inaan xoogaa yar ku daro, maadaama ay tahay wasaaraddu wasaarad aada iyo aada u weyn, dadka shaqaalaha ah waa tababarkooda iyo aqoontoodu waa mid socota oo maalin walba ama wiig walba ama bil walba kor loogu qaadayo aqoontooda oo ay socoto tababarka seminaarada iyo wixii la mid ah. Waxaan rabaa haddaan wasaaradda ka gudbo qaybta maxay ahayd wasaarad ahaan oo aan rabaa inaan tobankayga daqiiqo dhinac kaga faa'iidaysto hadduu raalli iga noqdo, maadaama aan ahay guddoomiyaha guddiga taakulaynta ciidamada dagaalka ku jira, dagaalkii Hilaac, barnaamijka Hilaac loogu magac daray, waxaan jecelahay isna inaan wax yar ka taabto arrintaasna. Waxay waa wasaaradda caafimaadku maadaama ay ahayd kaalmaha ugu waaweyn marka ciidamada laga yimaado, aad iyo aad runtii waxaan mahad ugu celinaynaa mas-uuliyiintii maxay ahayd fikirka lahaa, ugu horreeya madaxweynuhu, oo runtii markaan golaha wasiirada intii halka fadhiinta maqanba oo yidhi dalku dagaal buu aadaya, oo markaa fikirkaas dadku waxa loo socdo aanan garanayn, wixii hadal iyo dacaayad la bilaabeyna la ogaa in maxay ahayd ay noqotay in guul lagu gaaro, taasoo maanta aan leeyahay gebi ahaanba buuritii xaggaas Calmiskaad in maxay ahayd ay tahay xor. Wax waa jiraanoo dad iska dee dhuumaalaysi ku jiro la baacsanayo maahane wax kale haba yaraata ma jirto. Qorshaha dhowaan waxaa loo gudbi doonaa Calmadow iyo Onkod haddii la yidhaaho. Waxaan rabaa marka inaan inii guud maro guushaas. Runtii waxaa ka qayb qaatay dhammaan dadka reer Puntland, hadday yihiin qurbajoog iyo hadday leeyihiin qorax joog ama inteena halkan fadhiday wixiina la mid ah. Sababtu waxay tahay dhaqaalaha lagu dhaqaaqayey oo lagu dagaalamayey kulli waxaa bixinayey dadka dibadda ka yimi oo dibadda ka soo dirayey. Guduhuna wixii raashin ahaa oo xoolo la cunayey, raashinka kaleeto qalalan Iyo xataa la samaynayey oodka ha noqoto maxay ahayd wixii maaragtay, dee ma oran karay qoraabaad iyo, laakiin wax iska raagi karaya inay dumarku iyo samaynayeen in la geynayay. Waxa aad garanaysaa baabuur lagu soo rarayo. Waxay markii ugu horreysay aan aragno dad dhiiggii, qof walba dhiiggiisii soo shubay oo ugu deeqayo ciidamada, uu leeyahay dhiiggaygii baan ku deeqay, oo aan ahayn hal magaalo ama hal cus aan ahayn ee dalkoo dhan laga soo aruurshay. Marka waxaad arkaysaa dadka qurbaha jooga iyo dadku hadday isku xidhmaan xoog bay yihiin, wax meel marin kara, waxna samayn kara. Arrinta hadda iyadoo qofna gacan inagu siin, oo runtii way jiraan waddamayna garab istaagay siduu madaxweynuhu sheegay, oo ay ka mid tahay Imaaraadku, ay ka mid yahay muxuu ahaa Etoobiya, ay ka mid tahay Kenya. Waxay ahayd waddammadaasu inay ahaayeen waddamada iyo Maraykanku habeen iyo maalin ina garab taagnaa oo ina siinayay wixii markaa aan u baahannahay oo taakulayn xaggooda ah. Waxaana markaa aan garanaysaan dadku dadaalkii la wada dadaalay oo nafteennii loo horay oo maanta guusha aan ka taagannahay. Waxay u baahan tahay in maxay ahayd la xuso dadkii ahaa halyeeyaasha dhallinyarada geesiyaasha ahaa oo maanta taariikh u yeeshay, oo intii dhammaatayna runtii Allahu naxariistee laga yaaban yahay dagaalkii qoladii Syria iyo Ciraaq adduunkao dhan intay ugu soo gurmadeen nimanka ISIS waxba ka qaadi kari waayeen, oo maanta lala yaaban yahay dowladda ayaroo Puntland ayaa waxaas samaysay. Waxaasna waa geesinimada iyo isku xidhnaanta iyo talada wanaagsan iyo hogaaminta fiican bay waxaas ku yimaadeen. Waxaad garanaysaan inta baabuuroo sii ordaysay saacad walba, 24 baabuur ambulance baa habeen iyo maalin shaqaynayay. Shaqaalaha ku jiray oo la socday ciidamada waxay ahaayeen 65 dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal baa barbar socday. Sidaa maqasheenna xataa ay gaadhay nin ka mid ah dhakhaatiirta inuu ku dhintay oo nin dhallinyaro ahaa, Sujaac la oranayay, Allahu naxariistee. Marka dadka dhaawaca ah baabuurtaa soo guraysa iyo baabuur kaleeto, waxaad garanaysaan in markii aynu u baahannay meeluuna fogaadeen in diyuurad lagu soo qaado, helicopter lagu soo qaaday oo lagu keenayay ilaa iyo Boosaaso, oo ay noqotay Boosaaso markii loo baahdo oo loo qaaday dadka dibadda ah oo ilaa iyo meesha la yidhaaho muxuu ahaa Etoobiya in maxay ahayd diyuurad la kareynayay. Marka haddaynu diyuurado ambulance isticmaalnay, haddaynu diyuurado maaragtay isticmaalnay ilaa Addis Ababa geynaya, ay noqotay Addis Ababa dadkii wax loogu qaban kari waayey in ilaa iyo Indiya la geeyey. Intaaba innaga isku tashanay, guulna ku keennay. Aan leenahay run ahaantii waxay noqotay arrin tusaale fiican noqotay, oo marka qaarkood ragga saraakiisha imaadaa yidhaahaan waxaa laga yaabaa in berri laynii baahdo, loo baahdo ciidamadan Puntland oo jooga oo, laakiin bal wakhtigeeda Allahayna gaarsiiyo. Marka waxaan aad iyo aad ugu soo gabageynayaa, iyadoo waqti iga dhammaaday, arrinta ciidamada iyo muxuu ahaa taakulaynta ah. Waxay ahayd ilaa iyo xaafadaha in maxay ahayd gabdhaha, waxaanu nacam hadalku dib ugu yara noqday, gabdhuhu iyagaa cuntada karinayay, iyagiibaa maxay ahayd dhaawaca kor joogay, iyagiibaa maxay ahayd meel ay joogaanba. Hadda habeen oo dhan nin xanuunsanaya Indiya joogay, gabar joogta magaalo kaleeto joogta ayaa tiri ninkii waa cidla baan maqlay, dhaawac ahaa, mana kici karayo, anaa u tegay. Iyada halkaa ugu tagtay, isku reerna maaha, waa uun reer Puntland ahaan bay ugu tagtay. Marka waxa aan rabaa inaan xusoo kale qof haweena ama islaam baa oran maayo, dee saaxiibkii Daawud islaamihii dhameeyey. Waxaa odhanaya gabadh in maxay ahayd haysata laba neef in loo ay maqashay xoolaha loo ururinaya ciidamada. Markaas dee ciidamada loo ururinaya, haa, Labadaa mid baan rabaa inaan dhiibo. Halkaasaa ka garanaysaa qofta gabadhaas labada neef haystay mid bay ciidamada ugu deeqday oo taakulaynta siisay. Marka hawshu runta waxaan leenahay Ilaahay mahadka ka gaadho, kulligan waa guulaysanay. Runtiise xoogaa waxaad moodaa dadku inay ka gaabiyaane guushaas fikirkeeda iyo geesinimadeeda waxaa iska lahaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, waana ku ammaanayaa. Waxaan leeyahay guulayso. Intayda kaleetana hawsha noola xil saaray Ilaahayna waa ceebeyn, waa ku guulaysanay. Inta hartana waa dhammayn doonaa haddii Alla yidhaaho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.